Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka meermeeraya ansixinta golaha wasiirada uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabo arrintaasi muujinaysa oo uu qaaday Sheekh Aadan Madoobe ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Reer galbeedka waxay u kala hiilinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin Farmaajo loo diiday oo Xasan loo sameynaya ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid noqon doona fashiladii uu geliyey gobolka Gedo Farmaajo oo hadda uu muuqanaya kuwo uu isagu guulo ka gaaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay waxyaabaha guushaha ee uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan idinkula soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa geerida Allah u naxariistay fanaanada caanka ah Khadra Daahir Cige iyo sida ay kaga falceliyeen siyaasiyiinta Soomaalida, iyana muuqaalkan ayaan idinkuga haynaa. Waxaan kaloon idiin soo tabin doonaa dad badan oo meydadkoodii hore loogu aasay magaalada Muqdisho oo hadda bannaanka iyagu yaalla meydadkaasi. Maxay tahay sababtu? Iyana waanu idiin haynaa. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda u muuqanaya mid isagu diidan in la ansixiyo golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa ku oran soo dhisida golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, isagoona marka uu dhiso golaha wasiirada doonaya inay codka u qaadaan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaga u muuqanaya mid diidan xilligan in la ansixiyo golaha wasiirada, walow aan la ogeyn sababta. Xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la siiyey fasax 15 maalmood ah si acmaasha xajka iyo munaasabadda Ciidul Adxa ay usoo gutaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay guddoonka golaha shacabka. Warqad uu soo saaray xogayaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada lagu faray inay fasax yihiin 15-ka maalmood ee soo socda, iyadoo lagu wargeliyey in 16-ka bishan ay ku soo laabtaan kulamada golaha shacabka ee Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Mudane xildhibaan, anigoo fulinaya amarka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan idinku wargelinayaa in xubnaha golaha la siiyey fasaxii xajka iyo Ciidul Adxa oo idiin bilaabanaya 1-da Luuliya kuna eg 15-ka bishan. Sidaas waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa xildhibaanada looga dalbaday inay ka soo laabtaan fasaxaasi maalinta Sabtida oo 16-ka Luuliyo si loo gudagalo howlaha ay ku jirto ansixinta xukuumadda ay ansixinta waa maadaama ay ansixinta golaha wasiirada soo dhowdahay. Waxaa xildhibaanada laga codsanayaa inay soo xaadiraan kulanka golaha shacabka maalinta Sabtida ee 16-ka Julaay si goluhu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu baahiyey ama qoraalka lagu fasaxay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in maalmahan gudahooda uu magacaabo golaha wasiirada, kadibna wasiirada waxa uu doonayaa inuu horgeeyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Markaasi kadibna injineer Xamse waxa uu doonayaa inay howsha wasiirada ay si toosa u bilaabato. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe ayaan la ogeyn, iyadoo aan la gaarin ciiddii, in fasaxan la siiyo 15-ka maalmood ama labada toddobaad ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in baarlamaanka Soomaaliya guddoonkiisa xilligan uusan dooneyn in la ansixiyo wasiirada uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markana wadamada reer galbeedka ayaa hadda u muuqanaya kuwa iyagu taageero badan siinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taageeradanna waxay ka badan tahay tii isaga uu heli jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowga Yurub ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu dib u bilaabi doono lacagihii uu ku taageeri jiray dowladda federaalk Soomaaliya oo xayirnaa muddo ka badan sanad. Taageerada Midowga Yurub ayaa la joojiyey iyada oo laga jawaabayey markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay qabato doorashooyinka kadib markii uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxa iskaashiga caalamiga ah ee Midowga Yurub ayaa sheegay in ururka Soomaaliya ay gaarsiin doonaan lacag dhan 13.5 milyan oo lacagta yuroga ah oo taageero miisaaniyadda ah oo deg deg ah si loo joogteeyo dardargelinta ama dardarta siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ururka uga qayb qaato isbeddelka ka soconaya guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegtay ururka Midowga Yurub in ururka uu Soomaaliya siin doono 125 milyan oo lacagta yuroga ah guud ahaan sanadka 2022-ka si loo taageero dowlad dhiska Soomaaliya, isbedelada dhaqaale, adkeysiga iyo tallaabooyinka la xiriira isbeddelka cimilada. Go-aankan ayaa yimid kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 25-kii bishii Mey madaxtooyada uu ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha.
Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu ka dalbaday Midowga Yurub dib u soo celinta taageerada midowda Soomaaliya uu siiyo, waxaana ay soo bandhigtay Midowga Yurub xilligan inay ka go'an tahay taageerada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in lasii ambaqaadi doono islamarkaana la horumarinayo qorshayaasha dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka si loo dhammaystiro dhammaan shuruudaha ku xiran arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqanaya mid ka fursado badan madaxweynihii isaga ka horeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la aaminsan yahay reer galbeedku inaysan aad u taageersaneen ama aysan u jecleen siyaasadii dalka ku hageeyey. Gobolka Gedo haddii aanu eegnana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dhaliilay inuu dib u dhac badan geliyey shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, iyadoo dad badan ay sheegeen intaasi ay ugu wacneed dagaalka iyo siyaasadda inuu kala garan waayey Farmaajo. Farmaajo ayaa gobolka Gedo gacanta ku hayay labadii sano ee ugu dambeysay xafiiska intii uu joogay, iyadoo Jubbaland ay ka maqneed maamul ahaan halkaasi. Inuu ciidamo abaabulay, inuu xakameeyey siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, inuu kala dhantaalay ama kala dhantaal uu ku sameeyey awooddii Axmed Madoobe uu ku lahaa gobolkaasi ka sokow, ma jirin waxqabad muuqday oo gobolka Gedo ay kala kulmeen dowladdii federaalk ee Soomaaliya. Dagaal dhiig uu ku daatay ayaa ka dhacay gobolka Gedo oo Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex maray dhinaca aagga degmada Beled Xaawo, iyadoo mararka qaar argagixisadu weeraro qorshaysan gobolkaasi ay ka fulinayeen. Haddase waxay u muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii gobolka Gedo la gaarsiiyey mid ka duwan oo ka wanaagsan inay ka samaynayso gobolkaasi. Garbaharey waxaa lagu qabtay xaflad xarigga looga jiraya garoonka dayuuradaha ee degmadaasi, waxaana taas loo sameeyey terminal oo markii hore uusan lahayn meel leh dadka ay ku sugaan diyaaradaha. Guddoomiyaha degmada Garbaharey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in gobolka Gedo muddo badan kadib hadda u muuqanayo mid isagu helay horumaro, islamarkaana laga shaqaynayo sidii loo fulin lahaa mashaariic badan oo gobolkaasi iyagu markaasi dabcan ay u baahnaayeen. Magaalada Muqdisho xaalad halisa ayaa waxay ka taagan tahay xeebta degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay bannaanka u soo baxeen xabaalaha Iskool Buluusiya oo dad badan ay ku aasan yihiin. Hirka badda oo karkaarada soo dhaafay ayaa bannaanka u soo saaray lafaha meydadka ku aasnaa qabuuraha ku yaal halka loo yaqaano Iskool Buluusiya ee degmada Xamarjajab. Goobtaas ayaa caan ku ah fagaaraha lagu toogto dadka la qisaaso, waxaana ku yaal qabuuro aad ugu dhow xeebta, kuwaas oo hadda ay baddu soo gaartay. Soomaaliya ayaa gashay xilligii xagaaga, waxaana caasimadda Muqdisho maalmahan ka da'aya roobab xooggan, iyadoo xilligan oo kale isbedelaan ay isbeddello cimilada ay dhacaan. Dadka ku nool nawaaxiga qabuuraha waxay sheegayaan in maalin walba la arkayo karfan iyo lafaha meydadka, taasna ay muujinayso in xilligan dayac badan uu ka jiro xabaalaha qabuuraha, waa qabuuraha ku yaal Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa habeenkii xaleed ku geeriyootay fanaanadii caanka aheed Khadra Daahir Cige oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsaneyd magaaladaasi. Qaar ka mid ah eelada marxuumad Khadra Daahir Cige oo ku sugan Hargeysa ayaa sheegay in geerideedu ay timid kadib markii maalmo ay xanuunsaneed. Khadra Daahir Cige ayaa ka mid ahayd fanaaniintii waaweynaa ee Soomaaliyeed, waxaana ay aad fanka uga dhex muuqatay barisamaadkii, inkastoo waayihii dambe ay ka fadhiisatay. Khadra Daahir Cige ayaa geerideeda waxaa ka hadlay siyaasiyiinta Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal uu ka soo saaray geerida marxuumad Khadra Daahir Cige waxa uu tacsiyeeyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tacsi ka diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiin kale ayaa iyaguna siyaabo kala duwan qoraallo tacsiya uga soo saaray geerida Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige. Khadra iyadoo da'yar ayay ku biirtay fanka, waxaana ay ka mid ahayd hobolada qaranka.